Sida uu xaqiijiyey maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyihii degmada Hodan ee magaalada Muqdisho Cabdixakiin Dhagajuun ayaa u dhintay rasaas ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir, marxuumka ayaa habeenkii xalay 2dii habeennimo iyo daqiiqada lagu dilay inta u dhaxaysa isgoyska Howlwadaag iyo isgoyska jidka Aadan Cadde, kadib markii ay rasaaseeyeen ciidamo halkaasi ku sugnaa. Waxaana dhacdadaasi ku dhaawacmay laba askari oo ilaaladiisa ka mid ah, kuwaasi oo Eebbe looga baryayo inuu caafimaad degdega siiyo. Haddaba guddoomiyahani dhintay, Allah u naxariistay, wuxuu dalka ku soo noqday maalinimadii shalay. Guddoomiye Dhagajuun ayaa dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho, wuxuuna ku maqnaa dalka Turkiga oo looga daweynayay dhaawac ka soo gaadhay qarax Muqdisho lagula eegtay bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay. Shalay markii uu soo laabtay wuxuu boggiisa Facebooka kusoo qoray inuu shaqadii dib u bilaabayo. Waxaanuu fariintan ku sheegay sida tan: "Maanta markii aan imid waxaan durba bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay. Waxaanan shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, halkaasi oo looga hadlay howlaha shaqo ee ka socda labada degmo. Argagixisada mar kasta waxay isku dayayaan inay bulshada Soomaaliyeed ka niyad jabiyaan dowladnimadooda, laakiin waxaan leenahay idiinma suuro gelayso qorshahaas aad damacsan tihiin, idinka ayaana dhibka ku dambayn doona insha Allah," ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Haddaba xilligii loo magacaabay xilkaasi, Dhagajuun waxaa xilka loo magacaabay 15-kii Julaay 2018. Dadka garanaya waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin dhallinyaro ah oo aada u firfircoon oo howlkara. Maalintii uu xilka la wareegay waxa uu yidhi: "Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hodan inay si dhow iila shaqeeyaan oo hagar la-aana. Aniguna idinkama shaqaysan doono ee waxaan ka shaqaynayaa baahiyaha kala duwan ee degmada, anigoo xoogga saari doona ku shaqaynta aragtidiina ku salaysan horumarinta degmada." Alle ha u naxariistay guddoomiye Cabdixakiin Dhagajuun wuxuu ka badbaaday qarax gaadhi oo loo adeegsaday bishii Sebteembar 2018-kii, kaasi oo lala eegtay xarunta maamulka degmada Hodan. Qaraxaasi wuxuu burbur weyn gaadhsiiyey dhismahana, waxaana ku dhimatay ku dhowaad 10 qof. Fariinuu ku qoray wakhtigaasi boggiisa 10-kii Sebteembar wuxuu ku yidhi: "Runtii way xanuun badan tahay marka aad shacab aan waxba galabsan macno darro lagu dilo, balse maamulka iyo shacabka reer Hodan kama niyad jabi doonaan inay wada shaqeeyaan oo cadowga hal dhan ay uga soo wada jeestaan. Dadka ku dhaqan degmada Hodan oo isku duuban waxay dib u dhisan doonaan masaajidkii, goobihii ganacsiga iyo xaruntii degmada argagixisadu burburisay, waxaanay muujin doonaan inaysan u liicayn falalka ay maleegayaan kuwa shacabka gumaadka ku haya." Dhammaadkii bishii Diseembar 2019, isagoo weheliyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Filish, wuxuu xadhigga ka jaray dhismaha cusub ee xarunta maamulka uu hogaaminayay. Xaruntu waxay ku burburtay qarax weyn, balse dibudhis ayaa lagu sameeyey xarunta degmada Hodan. Waxaadna ka heli kartaan dhammaan adeegyadii maamulka gobolka Banaadir uu bixin jiray, ayuu u sheegay wakhtigaasi shacabka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo dhammaan madaxda sare ee maamulkiisa iyo dowladda hoose Xamar waxay tacsi tiiraanyale ay dhammaan u dirayaan qoyska marxuumka. Sidoo kale waxaa la amray in dhammaan hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir ay baadhis rasmiya ku sameeyeen dhacdadaasi si loo helo cadaalad. Duqa Muqdisho ayaa si deg dega u magacaabay guddi ka shaqeeya aaska iyo tacsida marxuumka. Dhanka kale waxaa jiray warar sheegaya in taliyayaasha saldhigyada degmooyinka Howlwadaag, Waaberi iyo askartii ku sugnayd kaantaroolka uu dilka ka dhacay gebi ahaan la xidhay, baadhitaanana lagu wado. Dowladduna ay wakhtigani ku howlan tahay soo saarista dhacdadaasi wixii ka dambeeyey. Allah ha u naxariisto. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Allah ha u naxariistee guddoomiye Dhagajuun waxaa lagu xasuusan doonaa waxtarkii degmada Hodan. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.